Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, daa'iman asagaa mahadsan, xilli kasta asagaa mahadsan. Waxaan u mahadcelinayaa Allihiina abuuray dhammaanteen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa gabadha buuggaa qortay, buugga magaciisa Ambaqaad. Wax yar intaana gudagelin, waxaan rabaa insha Allah inaan ka cudur daarso. Anigu kama mid ihi culummada magaalada. Dhowr jeerna waa sheegay, sheekh ma ihi, caalimna ma ihi. Waxaa lagu noqdaa da'na waa lagu noqdaa. In dad badan sida hadda culamada nala joogto ay kitaab u akhriyeen oo kiciyeenna waa lagu noqdaa sheekh. Labadaba midna ma samayn. Marka maskiin meelaha ka wacdiya ahay, sheekh miihi, taa intaasaan ka saxayaa. Midda labaad, runtii gabadha arrintay samaysay waa arrin dee u baahan in qof wax qoray runtii ammaan buu mudan yahay in la ammaano. Maanta dadka dhibaatooyin badan ay sameynayaan. Marka qof buugii qalin, warqadii qalin qaatay, wax qorayo ee mashquulsan ama wax baranayo oo iskuul aadayo, machad aadayo, in la ammaano, la dhiirigeliyo, waxaa weeye la taageero, waxaan ahayn uu mudan yahay ma laha. Marka gabadha aaday u mahadsan tahay runtii. Dadaalka noocaas in la badiyo ee dhallinyarada ay ku daysadaanna dee waxbaa ku hagaagayo. Maanta xaaladdan ku jirno xagga dhalinyaro ahaan waan ka warqabnaa. Arrinta kale, buugga waan akhriyey inkastoo aan dhammaynin. Waxyaalaha oo runtii cajiibka ah buugga waxaa moodaa in xikmad un lagu soo arooriyey. Markaa fiirisid cutub kasta, wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaa akhrisid oo dhammaysid. Cutubyada aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah nolosha qofka bini aadanka in ay marayso marxalado dhibaatooyin ah qofka inay soo marayaan oo qofka uu dhibaatooyin la kulmay nolosha. Marka buugga waxaa ku jirto tuulisku isticmaalaya qofka, maadaama nolosha murug ay imaanayso, stress ay imaanayso, dhibaatooyin ay imaanayaan. Arrinta cajiibkaana waxa weeye gabadha kan koowaad waxay ka dhigtay xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka inuu xiriirka Ilaahay xoojiyo oo runtii halkaa iyadoo tallaabada ka qaado, waana ku saxan tahay oo stresska iyo murugada iyo dhibaatooyinka nolosha qofka wuxuu uga bixi kara waxay tahay inuu Allihii dhulka abuuray, isagaa abuuray, inuu xiriir la leeyahay. Arrintaa ayada ah gabadha way ka hadashay. Tajrubana waa lagu hayaa oo waa la arkay. Adoo murugsan waxa weeye haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusatid, dikrigiisa aad samaysid, murugti ku haysay noloshaada way ka baxaysaa. Marka arrinta labaad ay ka hadashayna waxay tahay oo lagu xalinayo nolosha dhibaatooyinka imaanayo, qofka inuu yool leeyahay, inuu hadaf leeyahay noloshiisa, in hadaf uu samaysto, yool uu ka shaqeynayo. Qofki inuu subaxii soo kaco, habeenkii la gaaro, sanadkaa tegay saa uu ku baxo isagoo maqaayadaha iska fadhiyo, waxba aan qabanayn, Facebook iyo social media isaga dhex jiro, qofka stressada haysta kama bixinayso. Wax ka bixinaya waxa weeye gabadha soo sheegtay buugga ku qoran cutubkaas, qodobaday soo qaadatay, labada qodob oo ugu horreeya qofka hadduu leeyahay inuu Ilaahay xiriir la leeyahay, yoolna nolosha adduunyada uu ka leeyahay, oo rabo inuu wax sameeyo, bulshada uu la nool yahay baahiyaha ka jiro mid ka mid inuu u kaca inuu rabo. Marka yoolka weynna Ilaahay baa noo hagaajiyey oo yoolkeenna weyn ee qofka noloshiisa waxa uu u nool yahay, gabadhan ay ku bilowday waxay tahay inuu xiriir Ilaahay la yeesho, Ilaahay inuu caabudo noloshiisa. Qofka yoolka ugu weyn oo dhalinyaro haddaan nahay aan leenahay, walaalayaal, waxa weeye, ma rabo inaan wacdi ka dhigo, waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudno. Annaga halkaan hooshaasaa naloo keenay. Yoolka labaadna waxa weeye inaan waxyaalo yaryar annaga aan samaysanno oo qof kasta markaa fiirisid, Ilaahay awoodahaasna wuu siiyey, awoodahaasna gaara u siiyey. Oo hadda gabadhan waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu siiyey inay wax curiso, wax qorto. Marka taa ayada ah waxaa laga yaabaa in ii sheeg Bashiir inuu hadlo in la siiyey. Sidaas oo kale qof kasta Ilaahay waxbuu siiyey, awooduu siiyey inuu soo bandhigo oo awoodahaas uu ka dhabeeyo iyo inuusan ka dhabaynin.
Waa shaqo asagu taallo, shaqo asagu taallo weeye. Marka gabadha waan ku dhiirigelinaya arrinta ay samaysay. Runtii buuggaasi ma dhammayn, laakiin waxaan goostay inaan dhammeeyo akhriskiisa. Sidaasoo kale dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in buugta la qoro, in wax la qoro oo la akhriyo. Waxaan u mahad celinayaa runtii dadkii arrintaas soo abaabulay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bahda waxbarashada ee degmada Luuq, macaahidda iyo iskuullada, oo runtii hadda arrintan muuqanayso. Xilliyadii aniga iskuulkaan soo dhiganayna magaaladan, nasiib darro wax iskuula ma lahayn. Waxaan kusoo baranay Xamar, laakiin maanta in guryahiinni iyo annagoo joogno in iskuulladii macaahiddii aan dhiganayno ay soo baxayaan dad gabadhan la mid ah, runtii waa wax in loogu mahadceliyo u baahan culimmada iyo maamulayaasha iyo cid kasta u istaagtay in nidaamka waxbarashada ee asaasiga ee degmada Luuq inuu soo laabto. Sidaasoo kale mar labaad gabadha waxaan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa Xareed oo runtii maanta sabab u ah inaan halkaan imaado, isagana waan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa gabadha halkaa inay kasii ambaqaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.